Haddii Israa'iil ay timaado Berbera oo la weeraro Xuutiyiinta, waxaa ku dhammaanaya waa dadkeena. Jawaab military bay inaga qaadaysaa. Arrintaasi waa cawaaqib xumo dhallinyaradeena mustaqbalkooda baabiinaya. Arrin lasoo dhaweyn kara maaha, wuu afkiisa ka lahaa. Maxaan kusoo dhaweynaa markaa? Waa su-aal isweydiinaya ictiraafka markaa iminka. Marka ma Habar Awal baa lagu leelaya ictiraafka? Anu waxaan u fiirsa, anu waxaan
Aha, waan hayaa, waa ka waan helay.
Shid balookaas eeg dadka dhegeysanaya.
Uga tegi mayno carruurteena intaa dheer. Saldhigu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinaya saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurada lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Iskii Muuse Bixi la soo galay Israa'iil, kan maanta Cirir keenaya Berbera, Muuse Bixi baa kaga horreeyey oo heshiiska la soo galay, uu la soo saxeexay hordhac. Kadibna doorashada kabacdi baa la sugayey. Cabdiraxmaan Cirir arrintii waa kii baarlamaanka ka sheegay Muuse Bixi. Cirir shir jaraa'id buu qabtay, arrintaa waa ka hor yimiday. Maanta marka madaxweyne yimid, isagii baa saxeexay wixii Muuse Bixi ka shaqeeyey. Siyaasaddan waa la soconay. Nin weyn baan ahay anigu maanta 40 ku dhow. Do you think inaan ilmo yar ahay ood been u sheegi karto? Waxaa laalaya wuxuu shir jaraa'id uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cirir, xaay baan u ahaa, waa taagnaa. Yaad been u sheegaysaa? Maana yani qofaad waali kartay yani aad iga dhicinaysa hadduu Ilaah ku idmayo aw sheeke yar cantara maqasho beenaya. Waxaasoo dhan ictiraafka anigu diidi mayno, sidoodii kale inaan waa soo dhaweynana anigu ictiraafka. Dalku inuu guul gaadho waa soo dhaweynaynaa. Idinkaa ka nixi jiray, adigaa caytami jiray oo cudad qabay oo ciil iyo xanuunka ku jiray, qabiil nacayba oo Muuse Bixi 24 fucking hours caayi jiray. Iminkana carabka dheer laalaadinayo, ilmaadeerayaalo dalkii waynu wada leenahay ayaa lahaa iga hoos guraysa. Ma shalay baad waalanaysa, maanta waad waalantahay? You fuck crazy. Maxaa shalay adigu dalka saas maanta u jeceshay u jeclaan weyday? Dalka shalay ma Yuhuudi baa haystay, maan Muuse Bixi haystay? Dalkaad sheegaysa iyo waxaad sheegaysa adeer, dalku anigu ma socona. Muhiimad waxa uu yahay dalka gudihiisa cawaaqib xumo fara badan baa jirta. Beeshii Gadabuursi way kacsan tahay. Waxay doonaysaa saamigeedii. Cadow fara badan baa dalka kusoo maqan. Jabuuti baa weerar kusoo qaaday, Saylac baa qoriye maanta lasku haysta ayuu ciidankii lagu soo weeraraya. Waxaasoo dhan oo gordololaba gudaha waddankiisii taagan. Odaygii dhammaa ee dalka loo dhiibay hurdayna isagoo dhuumanayu baxaya. Ma nin dhuumanayo, baqanayo, isagoo dhukusaya waddanka ka baxaya miyaa anaga faa'iida inoo keeni karaa? Yaa walaya, guul ma inoo keeni karaa horta? Waa su'aali. No, guul ma keeni karo. Waa inuu si xorriyada u baxaa oo siduu u baxayo siduu usoo gelay la ogaadaa. Marka ictiraafkana sheegayso ow waxa weeye, anigu horta anigu fahmi maayo, manaan garan, mana fahmin, laakiin waxaan u haystaa khiyaali iyo waxaan waxba ka jirin. Midda labaad, ictiraafkan waxaad ugu tala gasheen Habar Jeclo iyo qolada Garxajis in Habaraba lagu laayo. Tusaale ahaan Yuhuudda Berbera maad Burco geysaan iyo Cerigaabo, maxaad u geyn weydeen Xiisa Maydh ciidanka aad Berbera aad kala doonteen? Ciidankan aad Berbera keenaysaanee Yuhuudda ah markay weeraraan Xamaas, madaafiicda soo reer Berbera ku dhici mayso? Markaa ma dadka iyo shicibka reer Berbera aad ugu tala gasheen inaad qoto qoto ku leysaan miya? Ila madaafiicda gantaalada xag bay qabsanayaan. Yaa been loo sheegaya walaal? Arrinta anagu ma soo dhaweynin, waan diidnay. Haddaad doonaysaan
Walaalayaal, way xigmaay, waan kaaga jawaabay.
Arrinta arrimaha haddii la keenayo oo Yuhuudda dalka la keenayo, waxa weeyaan waa inaad Burco iyo Xiis Sameyn iyo meelo kale saldhig ka siisaan. Bal magaalada Berbera aad Cabdullahi maraad basaas keentaan, Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo meesha basaasaya, maxaad Ismaaciil Cumar Geele kula dagaalamaysaan? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, barasaab dhan oo Ismaaciil Cumar Geele u shaqeynayo od ogtihiin oo basaas ah ayaad adigu magacowday oo taliyii aad ka dhigtay barasaabkii dhammaa ee magaalada Berbera. Haddana waa Ciise aad og tahay inuu Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo. Xukuumaddii Muuse Biixi markii MOU uu soo seexay iscasilay. Maxamed oo sheegaya yacnihii
Wallahi waa dhegta Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay xigmaawiyo, waan ku dareemayaa walaal.
Shaqaale u Shaqaale u shaqeynaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaqaale u shaqeynaya baa la oran karaa.
Dee iga baxdee.
Tusaale ku siinaya, Boorama dad baa lagu laayay, haa iyo may dowladda tiri laba goor, laba go'aan kala duwan bay qaadatay. Saylac imika waxaad ogeydeen ciidan baa yacnihii la geebay leeyihiinoo waxaa soo gelaya niman jabhad ah. Maxaa loo sugayey oo ammaanka loo adkeyn waayey oo yacnihii kantaroolka dadka loo kantarooli waayey? Maxaa loo sugay inay labada beelood ay qoryo isku qaataan? Sabab maxaa loo daawanay intaas oo dhan? Maxaa gaarsiiyey inay qoryo qaataan? Sidee bay awood ugu heli kareen inay xuduudaha ka soo galaan dad aan Somalilander ahayn inay magaalada gudihiisa dhibaato u geystaan? Haw, waxaasoo dhan inaadeen waa cawaaqib xumada iyo mogta nabarada dul habanaya xukuumadda talada haysa Cabdiraxmaan Cirro huruuda ee aan dowladnimadii talada mid toona aan lahayn, ee khiyaamada iyo beenta iyo cantarbaqashka dadku wada.
Muhiimadda meesha taala calaa kulli xaal waxay tahay, anigu ictiraafka waa soo dhaweynayna, diidi mayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan. Runta ku sheegaya, Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan, dadka reer Berberana laguma laynayo. Burco geeya, annaga dadkayga qoto qoto uma laynaysaa qoladiina Habar Jeclay Garxajis. Annaga rabtaa inaad miyaa aad ictiraaf been aad nagu soo hoos dhuumataan oo aad gantaalada Xuutiyiinta laga soo tuurayaan.
Way iga bax walaal.
Waxaas wax aqala maa walaal.
Way walaal.
Axmedow.
Ciisa oo Hargeysa kusoo koray, intaa kusoo leegaaday baanay qoladiinni Isaaq runta nooma kala sheegaysaan, Samaroon iyo Isaaq.
Waa soo garaacay Yusuf intaa kelmaddaa ku
Ciraa soo wacaye.
Ma maqlaysaan?
Ma hadlaa Liibano?
Waan gartay.
Okay, waa nin anu nin Ciisaa baanay Hargeysa kusoo koray, ku dhashay, ku barbaaray. Marka dee qoladeedii Ciise iyo qoladeedii Samaroon, Isaaqoo runta uma kala sheegaysaan. Isaaqoo intaad TV-ga soo istaagtaan waxaad tirahdaan Ciise waa Somaliland, Samaroon waa Somaliland, midna idinkima hayno, beyna wa beyna baad ku jirtaan.
Dee labadiinuba Somalilander baa tihiin.
Marka waan isku maranaynaa, maxaad ciidamada aad ka soo qaateen og aad u keenteen markaa deegaamada Samaroon aad kuwa Ciise u keeni weydeen?
Lamaba keenin deegaanada Samaroon, deegaamada Sacad Musey joogaan ciidanka.
Oo raggii tooshashka ku yaacayay warafkaan ku eryanay maxay ahayn markaa? Ma xoolay ahayn?
Waar maalmihii hore buuqu jiray mooyaane, adeerka himarsiin anaa dee qarankan dee ilaaliya.
Waan ogey.
Ciidamadii Ciisena way ka baqdeen, Gadabuursina way ka baqdeen, labadiina waa kale maqlaya. Deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muusaha xagga dambe loo soo geliyey.
Haye.
Sababtay u baqdeen Ciise waxbaa laga xukumay, Gadabuursina way cadhaysayna, waa kuwii shalayba shanta ka dilay ood ogtay. Waxaan istaydayena waa labadiinii. Xalkana waa wax fudud, waan idin hayaa, waan sharaxi doonaa maalmaha soo socda, waan idinla wadi doonaa, shacbiyan baynu u hagi doonaa, ummad ahaan baynu u hagi doonaa. Wax weyne meeshan ma yaalaan. Buuggan yar unbaa mushkiladiisu meesha taallo, buuggana qodob baa yaallo, waan leeyahay ilaa halkaa anigaa leh. Haddaan ilaa Diri Dhaba qorto miyaad iga yeelaysaa? Maya, waa degtaa, deegaan baa ta waxa degaa mabaasan baa joogta, beeshii kalaa joogta. Dee Habar Jeclo qoryay soo qaadanaysaa oo nidhaa waa ku bandhigaya, laakiin Burco waan degaa, dee iyo igu qabsanaya, laakiin waan leeyahay, de waa laygu qabsanaya. Hargeysa waan leeyahay, waa laygu qabsanaya. Daaqsan iyo deegaan dad wada degnaa haddaan buug ku qortona waan ku dabaaldegan ku dulbaadhigaraynaya, waa laygu qabsanaya. Wax fahma ah. Marka xasaasiyadda waxaa kicinaya waa intaa. Marka waxaan
Anigu Hargeysaan kusoo koray, guri baan ku leenahay.
Iyarsug, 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 iyarsug. Hargeysa, Jabuuti waxbaynu wada leenno, wiil iyo abtigii baynu dadkuus wada dhalaye. War horta meesha dowlad xumaa ka dhacday, waxan wax weyn maha jaalaya. Qarankana anagaa soo toosinayo cabdigii aan talada meesha ku haynin. Waxaanina wax yani u yara baahan olole campaign media, odayaashii dariiqooda la tuso. Yani wax badan baan idin hayaa, laakiin waan daalanayo. Barnaamijyada one by one baan idinku dhigaya, one by one. Mushkiladana waa mushkilad la afjari karo. Dhammaan madaniga Ciisiya Gadabuursina qarankaa lagu daraya, waa la isku dhafaya. Kuwa Isaaqna waxay ka dagaalamayaan xadka, waxay ilaalinayaan qaranka. Ciisiya Gadabuursiba ammaankooday sugayaan. Idina galbeed baa laydin geynaya. Waxay isaga waraysaan dadka reer miigna beerahooday dhaqanayaan. Maxaa la qaylqaylinaysaan? Waan idiin hayaa one two three. Xalkii Boorama stages iyo nambaraan u kala qoray. 3 iyo 8 sana nabad sugu dhiganayay. Qaaxolojigaan aqaanaa, qabiilolojigaan aqaanaa, farsamolojigaan aqaanaa. One simple step bay ku dhammaanaysaa. Beel waliba waxay ka cabanayso cabsideedaa la marinaya. Ciisaha meesha degana waa Somalilander, Gadabursiga meesha degana waa Somalilander. Tala xumo iyo dowlad xumo iyo daaladhac yarun bayna haystee, intaana waynu ka baxaynaa.
Liibano, waa dhamaysay caaqil.
Waanaan idiin hayaa qodobo, aad baan idiin hayaa. Caawa idinma wada sheeg sheegi karo xalka iyo qodobadaba, anaa idiin hayo. Wallaahi wax weyn oo simbala maahe, waa inoo berri toole. Habeen wanaagsan.
Liibano, waa dhamaysay. Laba qodob
Wanaagsan.
Qodobka koowaad waxa weeye horta inaad xusbigii madaxa banaanaa inoo soo istaadho oo aad kala magacowdo xogayihii iyo arrimihii aad kala magacowdo, kuwa arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha dibadda iyo kuwa gudahaba, ood xusbigii madaxa banaanaa soo istaadho.
Horta dhammaantiin waa salaamayaa. Ninkii iminka meesha soo qabsaday wuxuu yidhi wax samay Ciisaana bal munaafaqadan ayaga